Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kitaabkeena Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi Siirati Sayid Almursaliin ayaan kusoo guda jirnaa. Waxaan hadda hore usoo dhaafnay wejiga koowaad, Nebi sal alay slam noloshiisii, yaraantiisii, qaabku usoo barbaaray ilaa markuu weynaaday uu waxawaa Khadiija bint Khuwaylid uu guursaday, axdaaftii dhacday, waxyaabo badan aan soo qaadanay. Maanta waxaa qaadan doonaa wejiga labaad, bilowgeedii hore, Nebi sal ly slam markuu rasuul noqday ama risaalada uu noqday, waxyar ka hor intuusana noqonin, waxyaaba isbedelka ku dhacay iyo gogol xaraka ama tamhiidka uu waxawaa Alla u sameeyey risaalada intay soo degin ka hor. Waxaa jira waxyaaba Nebi sal Allahu alay wasalam oo ku dhaqaaqay oo gooni u baxay, waxyaaba uu jeclaystay, yacni da-dii markuu usoo dhawaayay ee 40aad isbedel yar oo ku yimid noloshiisa ayaan qaadanaynaa. Adarsu alxaadi cashar, darsiga 11aad, xayaatuhu Nebi sal Allahu calay wasalam noloshiisa, qubayla risaala, risaaladii markay soo degi rabta waxyar ka hor. Qubayl waa waxyar ka hor waaye. Xiinamaa qaaraba, markuu u dhawaaday Nabiga sal Allahu alay wasalam, al arbaciina, 40 oo min cumrihi, da-diis kamid ah markuu u dhawaaday, axaba. Da-da 40aad waa da-da rususha iyo ambiyada lagu soo saaray. Sidaa daraadeed 40 Nabi sal ly slam markuu joogay rasuul ayuu noqday. Intuu uu u gaarin waxyar ka hor ayuu isbedelkan ku yimid. Xiinamaa qaaraba, markuu Nabi sal alay slam u dhawaaday, al arbaciina, da-da 40aad oo min cumrihi, da-diisa kamid ah, axaba, wuxuu jeclaystay, al ibticaad. Horta waxyaabahu uu jeclaystay waxaa kamid ah al ibticaad, inuu ka fogaado, can innaas, dadka dhan inuu ka fogaado, wal cibaadata, cibaadada inuu go-o, cibaadada inuu u go-o, dadkan iskaga fogaado ayuu jeclaystay. Waqad ikhtaara, wuxuu u doortay, licibaadatihi, inuu ku cibaadeysto, qaaru Xiraa-in, qaaru Xiraa ayuu u doortay. Wahuwa qaaru Xiraana jabalun, waa buur oo calaa dariiqi Makata, Maka xaggeeda jiro, wadadeeda waxyara u jirtaa, dhinaca Carafaadena xigtaa. Qofkii waxaa ilaa haddana sideeda waa buurtaas way tahalaa oo turaadka la ilaaliyo waaye. Qofkii cimro ama xaj aadana wuu soo arki karaa insha Allah, xataa Google-ka waa ka heleysaa. Wakaana, wuxuu ahaa Nabi sal Allahu alay wasalam, yaahudu mid qaato oo macahu, la jirkiisa wuxuu qaadi jiray, yani wuxuu hore u qaadi jiray, zaadahu, zaadkiisa. Zaad waxaa waaye waxyaabaha noloshaada ra'iisigu ah, cuntada, biyaha iyo waxyaabahaas. Waidaa fariqa, markuu ka dhamaadane oo rajaca, wuu soo laaban jiray, ilaa zawjatihi, xaaskiisa ayuu usoo laaban jiray, asayidad Khadiija, Khadiija ayuu usoo laabanayay. Fayaahudu, wuxuu qaadanayay, hayrahu, zaad kale ayuu qaadanaya ama sahay kale ayuu qaadanaya. Ereyga aan Soomaali ahaan hadda igu soo dhacday waa sahay. Sahay waxaa qofka yani cuntadiisii, biyihiisii, waxyaabaha ra'iisiga ee nolosha qasab u yahay inuu hore u qaato ayaa la dhahaa. Oo maadaama uu dadka iskaga fogaanayo oo meel cidlaa keligiis aadayo, qasab waxaa inuu cuntadii iyo biyihii ku noolaalahay hore u qaato. Wa kaana, wuxuu ahaa Nabi sal slam, yatacabadu, mid ku cibaadeysto, calaa diini jaddihi, diinta awowihiisa oo Ibraahim calayhi salaam, diin alxanafiya Nabi sal Allahu alayhi wasalam ku cibaadeysanaya. Sida sheegtayba Caaisha xadiidka ku sheegtay radiallahu canha, inuu Nabi sal alay wasalam kaana yataxanathu diin alxanafiya, inuu waxawaaye ku joogay muddada uu joogo marka min 10 ayaamin ilaa shahr, yani 10 ilaa bil. Laakiin xadiidka Nabi sal ly slam binas alxadiid muttafaq waxaa lagu sheegay, waxaa waaye wuxuu dhahay Nabi sal ly slam inuu bil uu joogay oo ku cibaadeysanayay qaar Xira. الدرس 11، darsiga 11aad, xayaatu Nabi sal alay slam, noloshiisa, qubayla risaala, risaaladii agteeda. Xiinamaa qaaraba, markuu u dhawaaday, al arbaciina, da-da 40aad oo min cumrihi, da'diis ka mid ah, axaba, wuxuu jeclaystay, al ibticaad, inuu iskaga fogaado, can innaasi, dadka xaggooda inuu iskaga fogaado, walcibaadata, cibaadada inuu u go-o. Waqad ikhtaara, wuxuu u doortay, licibaadatihi, cibaadadiisa wuxuu u doortay, qaara Xiraa in qaar Xiraa ayuu u doortay. Wahuwa qaar Xiraane jabalun, waa buur oo calaa dariiqi Makata, Maka xaggeeda jiro ama wadadeeda jiro. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaahudu, mid qaato, macahu, la jirkiisa, zaadahu, zaadkiisa ayuu hore u qaadi jiray ama sahaydiisa hore u qaadanayay. Waidaa fariqa, markuu ka dhamaado sahaydiina, rajaca, wuu usoo laaban jiray, ilaa zawjatihi, xaaskiisa, asayidad Khadiija, Khadiijo ayuu usoo laabanayay. Fayaahudu, wuxuu qaadanaya, khayrahu, sahay kale ayuu qaadanaya, cunto kale iyo biyo kale oo kusii noolaad ayuu qaadanaya. Wa kaana, wuxuu ahaa Nabi sal ly slam, yatacabadu, mid ku cibaadaysto, calaa diini jadihi, diinta awowihiisa oo Ibraahim calayhi salaam, min 10 ayaamin ilaa shahr, yacni bil ilaa 10 biri iyo wixii 10 ilaa bil inta udhexeysa ayuu ku cibaadeysanayay. Laakiin sida saxiixa waxaa waa inuu bil ku jiray oo qaar Xiraacaas ku jiray. Alkhulaasat, khulaasada. Xiinama qarwa, markuu u dhawaaday, min alarbaciin, 40 markuu u dhawaaday, axaba, wuxuu jeclaysaday, alcuslata, inuu dadka iskaga fogaado oo keligiis uu noqdo. Wa kaana, wuxuu ahaa, yatacabadu, mid ku cibaadeysta, fii qaari Xiraa, qaar Xira ayuu ku cibaadeysanayay, calaa diini Ibraahim, Nebi Ibraahim diintiisa. Khulaasatu dowr alawal. Meeshaan waxaa la rabaa in qof walba oo soo akhriyo, soo xifdiyo.
Cashiradii aan qaadanay waaye, hal maraa idin dulmaraya. Khulaasatu dowri alawal, dowrka koowaad khulaasadeeda, lilxifdi a ku qoran, waa inaa xifdisaa. Sayidunaa Muxamedin bin Cabdillaah ayaa la dhahaa nabigeena sal Allahu alay slam. Maxamed bin Cabdillaah allaha, aabiis Cabdullaahi aa ladhahay, hooyadiisana waa Aaminat Alqureyshiya waaye. Labadooda Qureysh ayay ahaayeen. Oo nabiga sal slam hooyadiis iyo dhinaca aabihiisaba inay awowaha shanaad iskugu imaadaan horaan usoo qaadanay. Huwa nabi sal Allahu alay wasalam aakhir alambiyaa, ambiyada midka ugu dambeeyey. Warasuulullahi, rasuul alla soo diray waa ila jamiici nnaas, dadkoo dhan ayaa loo soo diray. Liyacbudullaha, inay alla caabudaan, waxdahu, keligiis, walaa yushrikuu bihi shay-an, inay waxba la wadaajino, shirki la imaanin, oo Ilaahay keligiisa inay caabudaan daraadiisa ayaa nabi sal Allahu alay wasalam loo soo diray. Waqad wulida, waxaa lagu dhalay nabi sal slam, waxaa lagu dhalay bimakata, magaalada Maka ayaa lagu dhalay, yowma alithnain, maalin Isniin ah, athaani cashara min Rabiici alawal, 12 Rabiici alawal markii la joogay. Wa kaana wuxuu ahaay waaliduhu, nabiga aabihiis, qad tuwafiya, mid la oofsaday, qabla wilaadatihi, nabiga sal Allahu alay wasalam intuu dhalan ka hor mid la oofsaday ayuu ahaay. Wadufina, waxaa lagu aasay nabiga aabihiisa, bilmadiinati, magaalada Madiina ayaa lagu aasay. Farabathu, waxaa korisay oo barbaarisay, umuhu, hooyadiisa. Ardacathu, waxaa nuujisay, bacda ummihi, hooyadiis kadib waxaa nuujisay Thuwaybat Alaslamiya. Thuwaybat Alaslamiya ayaa nuujisay, waxaana shaqaale u heeday, hoos tagtay, waxaan dhahnay Abulahab. Thuma kabacdi Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Wafi saadisati, sanadii lixaad oo min cumri, da'diis ka mid ah, tuwafiyat, waxaa la oofsaday, umuhu, hooyadiisa, bil Abwaa'i, Abwaa ayaa lagu oofsaday. Faxadanathu, waxaa xanaaneysay Umu Ayman ayaa xanaaneysay. Wakafalahu, waxaa kafaalo qaaday, jaduhu, awowihiisa. Wafi thaaminati, sanadii sideedaad markuu marayo oo min cumrihi, da-diisa, tuwafiya, waxaa la oofsaday, jaduhu, nabiga awowihiisa. Fakafalahu, waxaa kafaalo qaaday, camuhu Abudaalib, Abudaalib adeerkiisa Abudaalib ah ayaa kafaalo qaaday. Wafi taasicati min cumrihi, sanadii sagaalaad nabi sal ly slam markuu galay, saafara, wuxuu safray oo la safray, maca amihi, adeerkiis ayuu la safray, Abi Daalibin, Abi Daalib ahaa, ila Shaami, Shaam xaggeeda ayuu la safray. Wara-aahu, waxaa arkay Buxayra, Buxayra ayaa arkay, araahib, oo raahibka ahay. Facarafahu, wuu gartay nabiga sal slam, nebinimadiisa ayuu ku gartay oo calaamado ayuu ku gartay. Wa fi lkhaamisati walcishriin, sanadii 25aad oo min cumrihi, nabi sal slam da'diis ka mid ah, oo marka uu da'dii 25aad gaaray, saafar, wuxuu u safray, fii tijaaratin, ganacsi ayuu u safray, lisayidad Khadiija, Khadiija ay lahayd. Wa bacda rujuucihi, markuu kasoo laabtay, bishahreyni, 2 bilood laga joogo soo laabadkuu kasoo laabtay Shaam, tazawaja bihaa, nabi sal ly slam wuu guursaday, Khadiija ayuu guursaday. Wa kaana cumruhaa, da-deeda waxay ahayd, 40 sanatan, 40 sano mid jirta. Wa fi lkhaamisati wathalaathiin, sanadii 35aad, min cumrihi, ishtaraka nabi sal slam wuxuu la qayb galay, maca Qurayshin, Quraysh wuxuu kala qayb galay, fii binaa'i alkacbati, Kacbadii dhisitaankeeda iyo dhismaheeda. Waxakama baynahum, wuuna kala saaray, fii wadci alxajari, dhagaxa Xajarul Aswadka qofkii dhigi lahaay, makaanahu, booskiisa. Waqad ishtahara, waa nabi sal slam wuxuu ku caanbaxay, beyna qowmihi, qowmkiisa dhexdiisa, bilkhisaali almaxmuuda, akhlaaqda iyo dabeecadaha wanaagsan iyo sifaad wanaagsan ayuu waxawaaye ku caanbaxay. Wa kaanuu, waxay ahaayeen qowmkiisa, yuxibuunahu, mid jecel, wayaxtarimuunahu, ixtiraamo, xataa laqabuhu, ilaa naanis uga dhigeen, bil Amiini, Maxamed Alamiin ayay u bixiyeen. Waqad xaqee xafidahu Llahu, alla wuxuu ka ilaaliyey, min acmaali jaahiliya, jaahiliyada acmaasheeda oo ah in uu nabi waxawaaye wuxuu ka ilaaliyay inuu sanam caabudo, inuu khamro caabudo oo cabaandhe khamre inuu cabo, inuu waxawaaye waxyaabo badan acmaal jaahiliya kamid ahayd, zinadoo kale iska banaaneed, maxaan ku dhahaye, waxyaabo badan oo ah inay isqaawiyeen ay mamar samey jireen Qureysh iyo dadka gaalada ah xilliga. Acmaal jaahiliya dhan nabi sal alay slam wuu ka ilaaliyey oo Ilaahay wuu ka xifdiyey. Wa axaba, wuxuu jeclaystay, al ibticaadi, dadka inuu iskaga fogaado, caninnaasi, dadka xaggooda inuu iskaga fogaado. Xiinamaa, goortii, qaaraba, uu dhawaaday, al arbaciina, sanadii 40aad oo min cumrihi, dadiis kamid ah markuu ku dhawaaday, wuxuu jeclaystay inuu dadka iskaga fogaado. Wakaana wuxuu ahaa, yatacabadu, mid ku cibaadeysto, fii qaari Xiraain, qaari Xiraa mid ku cibaadeysto ayuu ahaa, calaa diini jadihi, diinta awowihiisa Ibraahim calayhi salaam, diin alxanafiya mid ku cibaadeysto, dadka iskaga fogaado ayuu noqday markii da-dii 40aad uu u dhawaaday. Qaybtan waxaa lagaa rabaa inaa xifdisid, calal aqali uun inaa xogaa yar ku celcelisid, ku celcelisid oo isku daydid in maskaxdaada aa ku qabatid. Hadaa ku qabatid, doorka waxaa bilaaban doona labaad ayaan qaadan doonaa, nabi sal slam rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa ayaan qaadanaynaa insha Allah.